Degmada Dayniile aan doorasho ka gelaa insha Allah. Ha aan u soo baxay.
Subax wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay ku waabariisatay jawi nabadeed, islamarkaana goobaha codbixinta ee loo cayimay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si toosa waxaa sabab dhaadheera markiiba u soo galay dadku isku soo diyaariyey in codkoodu ay ku soo doortaan cidda ku matalaysa golaha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a xarumaha loogu talagalay codbixinta islamarkaana si toosa loo soo tuminayay ayaanu si kooban halkan idinkula wadaagi doonaa dadka la hadlay warbaahinta ee dareenkooda ku cabiray sida ay u doonayaan inay wax u doortaan. Tani waxay ka dhigan tahay in ku simana 54 sano kadib in mar kale ay dadka Soomaaliyeed iyagu ay istijaabinayaan in ay wax dooran karaan. Doorashada socota iyo weliba aragtida mucaaradka dib ayaanu u dhigan doonaa, hase haatee bal marka hore aynu si kooban bal u daawano dadka aragtiyadooda ku biiriyey amaba sidoo kale dareenkooda la wadaaga warbaahinta ee ku saabsan doorashada saakay ay u soo baxeen dadka reer Muqdisho qaarkood.
Waxaan u imiday doorashada. Haa. Maryan Cali Xasanaa lay dhaha. Haa, gabarteydoo Kaaraan joogtaan ka imid. Aniga intaan ka galay, ma ogtahay, gabar jiranoo sokortu dhacayso aan la jiray. Marka intaan ka galay, intaan soo aaday, shalayaan imaaday degmada Dayniile aan doorasho ka gelaa insha Allah. Ha aan u soo baxay, waana u taaganahay.
Ka waran marka dareenkaaga saakay, maxaa dareemaysaa?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay haddii doorashadii oo waqti hore dhici jirta noola soo celiyay. Alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin.
Dhalinta maanta joogta maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa wadankooda ha u soo istaagaano. Waa doorasho aan lacag lagaa rabin, waa doorasho aan dhib lahaynin. Nin arkaba codkiisa ha dhiibto. Haa.
Ka waran bal markii madaxda dadka ay soo doortaan iyo marka lasoo magacaabo, farqiga u dhexeeya dadka ma fahamsiin kartaa?
Bismillaahi raxmaan. Anaga codkayna ma arkin mise aniga waxaan jiraa 65 sana iyo qoran, laakiin 70 waa dhammaanba, waa ku dhowaa, qof weyna ahay. Waxaa fiican inaad alxamdulilah shukr bilcaalamiin aad codkaaga aad baxsato oo alxamdulilaahi oona cidna kugu laabeyni oo wadankaaga ay u istaagto. Muddo ma arkin aniga doorasho, ma arkin aniga doorashooyinka hore oo dibitaatayaalkan ku jiri jira. Haddana waa kanaaba kiyaaba soo fadhiistaba.
Doorasho qof iyo cod.
Qof iyo cada.
Codkaa lagu kala baxaa le.
Haa, aadan ba ugu carab faraxsanahayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Bal markaan haddaynu eegno aragtida mucaaradka ee Muqdisho ka hadlay, waxa ay sheegeen in marnaba aanay aaminsanayn natiijo waliba ee ka soo baxda doorashada hadda ka soconaysa xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashada golayaasha deegaanka. Xalay meelo ka mid a Muqdisho waxaa la sheegay in ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu muujinayo in looga soo horjeedo doorashada saakay aad daawanaysaan, iyo weliba sidoo kale xogo soo baxaya oo sheegaya in mucaaradku ay ku adkaysteen go'aankoodii ay kaga dhawaaqeen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee ku aadanaa in natiijadu ay mar walba ay qaadici doonaan.